Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed. Xadiidkeeni miatul xadiidkeenu kusoo jirnay, waxaynu isla soo gaarnay xadiidkii 36aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka wuxuu ka warinayaa, qaala inuu rasuulku yidhaahday: man ruuxii dacaa ugu yeera ruux ilaa hudan, hanuun ugu yeera, kaana lahu ruuxa waxa u sugnaaday min al ajri, ajarka xaggiisa, mithlu ujuuri man, cid ajaradood baa u sugnaatay, tabicahu, isaga soo raacday oo waxaa khayrka iyo wanaagga ugu yeeray kusoo raacday. Laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, daalika arrinkaas, min ujuurihim, ajaradooda, shay-an, waxba laga nusqaamin maayo iyagana. Oo kan maadaaba uu u yeeray hanuunka iyo khayrka ugu yeeray oo ajarkii wax laga siiyey oo kii ay iyagu ka heleen camalkaas mid leeg buu leeyahay, iyaga waxba laga nusqaamin maayo, iyaguna ajarkoodii bay leeyihiin. Waman ruuxii dacaa ugu yeera ilaa dalaalatin, baadi cid ugu yeera, kaana caleyhi, ruuxa korkiisa waxaa ahday, min alithmi, dembi, mithlu aathaami man, cid dembiyadood baa ahday, tabicahu, isaga soo raacday. Laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, daalika arrinka, min aathaamihim, dembiyadooda, shay-an, waxba laga nusqaamin maayo. Rawaahu Muslim. Xadiidka kan, ikhwaani fillah, waxaynu ka qaadanaynaa waxaa jirta laba qolo oo ducaad ah, labadooduba dadka u yeeraaneen. Dad waa dad dadka Ilaahay ugu yeera subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo in Ilaahay keliya la caabudo iyo khayrka iyo wanaagga iyo diinka jacaylkiisa iyo in diinta la jeclaado, la barto iyo wanaagay dadka ugu yeeraanoo wixii adduunkana anfacaya, aakhirana waxa weeye anfacaya oo maslaxadooda ku jiro dadka ugu yeeraan. Dadna waa dad dadka baadida ugu yeero oo waa shayaadiin waddadii lagu halaagsamayo naar lagu geliyay ay dadka ugu yeerayaan. Labadaas marka xadiidku inoo kala sheegaya. Qof kastoo qof wanaag ugu yeera, qofkaasi wanaagga oo qofka ugu yeeray ajarku ruuxaasi ka helayo mid lamida uu isna ka helaya. Isaga kan marka uu wanaagga ugu yeeray, mathalan salaad buu ugu yeeray, salaadda ajarku ka heli lahaa mid leeg buu isna ka helaya, isagana waxba laga nuqsaamin maayo, ajarkiisii buu isna helaya. Qofkii qof baadi ugu yeera oo wax aan Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn ugu yeera oo Ilaahay jidkiisa jidaan ahayn ugu yeera, macaasida Ilaahay subxaana watacaala ugu yeera, wixii Ilaahayna ka reebay, ruuxaasna isagana waxa weeye wuxuu leeyahay qofkaasi dembigaas, ficilkaa dembigaa uu sameeyey wuxuu ka helo oo dembi ah mid lamida buu isna leeyahay ciddii dembigaa uu ugu yeeray ku raacda, iyagana waxba laga nusqaamin maayo dembigooda. Intaas weeye xadiidka mafhuumkiisu. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhaahday, naxariisu nabadgelya korkiisa ahaatee, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahday, tabaaraka, barakadiisu iyo khayrkiisu badayey, watacaala sarreeyi, anaa anigu aqna shurakaa'i, shurakada qani baan ka ahay, can shirki, shirkigooda. Man ruuxii camila sameeya camalan camal, ashraka fiihi uu igu shirki yeelayo, ashraka fiihi camalka dhexdiisana uu shirki ku dhex samaynayo, maciya la jirkayga, khayrii kayrkay uu waxa weeye ila wadaajinayo, taraktuhu ruuxa waan ka tegin, wa shirkahu shirkigiisana waan ka tegin. Rawahu Muslim. Xadiidka kan waa xadiisulqudsi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ka warinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga kuwa shirkiga, shirki waxaa la yidhahdaa cid kasta oo waxa weeye wax laysugu daro Ilaahay subxaanahu wataala xaqu lahaa la siiyo oo lala wadaajiyo ayaa shirkiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anigu qani baan kahay shurukada, kuwa waxa weeye shirkiga oo wax layla wadaajinayo shirkigooda anugu qani baan ka ahay, uma baahni. Oo maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala dee cidna uma baahnaba oo caalamkao dhan qani buu ka yahay. Marka waxaa layla wadaajinayo oo aniga waxa weeye ay ila wadaajinaya anu qani baan ka ahay biyo. Qof kasta qofkii camal sameeya camalkaa dhexdiisana shirki ku sameeya aniga waxa weeye keyrkeena ila wadaajinaya, isaga waa laga tegin. Oo maadaama uu shirki sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala dembiyada o dhan waa dhaafaa, laakiin shirkigaas qofkaasi naar buu ku waaraya, Ilahayna uma dembi dhaafayo. Maxaa yeelay wixii ka soo haray Ilaahay subxaana watacaala taxta mashii'at illaahi bay taallaa, cidduu doonana wuu u dhaafin, cidduu doonana waxa weeye wuu ku ciqaabin. Laakiin shirki qofkii ku dhinta.
Waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala uma dhaafayo. Marka qofkaas shirki isaga horta waa laga tegin, shirkigiisina waa laga tegin. Cid allaale ciddii wax la wadaajiyey, sanamku caabudayay, isagii waa la iskaga tegin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhahdee: man ruuxi sallaa igu salliya calaya korkayga waaxidatan hal mar, sala Allahu, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa oo u ducaynayaa, u naxariisanaya, caleyhi ruuxa korkiisa casharaa 10 waxa weeye naxariisood buu helaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fadliga laga helayo in lagu salliyo ayuu xadiidkana ku saabsan yahay, oo nebigu salliga nebigu humuumta iyo murugada buu qaadaa. Qofku daa'imo oo basado oo waxa weeye murugada qofka ka qaadaa. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa lagu helaa. Hal mar qofka Ilaahay nebiga ku salliya oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 goor buu u naxariisanaya. Salliga macnihiisu waxa weeye yacni naxariis waxa weye korkaaga ha ahaato iyo nabadgelyo, oo nebiga macni tafdiil iyo ammaan bay u tahay. Marka hal mar qofka nebiga ku saliya 10 jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Nebiguna fadli weyn buu leeyahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli aad iyo aad u weyn buu nebiga siiyey. Waxaaba fadligiisa ka mid a dee hal mar qofka ku salliya in Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer u naxariisanayo. Man ruuxii sallaa ku salliya calaya korkayga oo waaxidatan hal mar, sala Allahu, Ilaahay wuxuu naxariisanayaa ruuxa caleyhi korkiisa casharaa 10 naxariisood buu helaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhaahday: kullu lmuslimi, qof kastoo muslima, cala almuslimi, muslimka kale, xaaraamun, xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, iyo maalkiisu, iyo wa cirduhu, sharaftiisu. Rawahu Muslim. Xadiidka kan waa xadiis qawaacid badan koobaya. Nebigu wuxuu leeyahay qof kastoo muslina muslimka kale horta xaaraam waxa kaa dhiiggiisa, uma dili karo, maalkiisu waa xaaraan buu ka yahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu wax ka sheegaana xaaraan bay ka tahay oo uma bannaana. Marka waxaa laga qaadanaya qofka muslimka inuu is ilaaliyo, qof muslim inaa ku degdegin dhiiggiisa iyo maalkiisa inaad dhacdo iyo cirdigiisa inaad sharaftiisa wax ka sheegto. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala, wuxuu yidhaahday: maa naqasad, ma nusqaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maalka sadaqadu ma nusqaamiso. Wamaa zaada Allahu, alla uma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafwin badan, ilaa cizan, sharaf mooye wax kale uma siyaadiyo. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, dhulka isma dhuldhigo, axadun axad, lilaahi, Ilaahay dartii uma tawaaduco oo waxa weeye isma dhuldhigo, ilaa hadduu tawaaduco oo Ilaahay uu isu dhuldhigo, rafacahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaya. Rawahu Muslim. Xadiidka kana wuxuu ku saabsan yahay sadaqada buu nebigu inoo sheegaya. Maalka waxyaalo badan oo nebigu sheegay oo dhowr ah bay ka mid ahayd. Xadiidkan uu haaf ka yahay dhowr shay buu nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahayd: maa naqasad sadaqatun, sadaqadu ma nusqaamiso, yacni ma dhinto oo waxuma dhinto, min maalin, maalka, oo haddaad wax baxsato dee waxaa baxsato Ilaahay hortiisay kuu yaaliin. Walidaalika maalkaaga haysato kaa nusqaamin maysa, barakaad ku helaysaa. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay uma siyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafwin badan, addoon cafis badanoo dadka iska cafiya. Sifaadkii dadka muuminiinta bay ahayd: wacaafiina cani innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka iska cafiyaan oo isaga dhaafaanin, ixsaanna way sameeyaaniino ummadda way u samanfalaanin. Marka addoon cafwin badanna Ilaahay uma siyaadiyo ilaa cizan, sharaf mooye. Sharaf uunbuu cafintaa uu dadka iska cafinayo oo u ixsaan samaynayo uu ka helaya. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, axadun axad, lilaahi, Ilaahay dartii axad isuma dhuldhigo oo waxa weeye ilaa rafacahu Llahu, Ilahay baa kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkana waxaan ka qaadanaynaa qawaacidda inaynu ilaalino oo isku tadbiiqino, sadaqada bixino oo ogaano inaan sadaqadu maalka nusqaamin. Addoonku hadduu cafwi badan yahay oo cafiskiisu badan yahay oo dadka iska cafiyo, waxa weye Ilahi subxana wa taala ciz iyo sharaf ayuu u yeelaya. Qofkii isdhuldhigo aan macnii kibir bay cagsi ku tahay, qofkii aan isqaadqaadin oo isla weynaana, Ilaahay dartiina isu waxa weeye hoosaysiiyo, u tawaaduca, Ilahay subxana wa tacaala kor buu u qaadaya. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.